Diblomaasiyiinta Somaliland ayaa awoodda saaraya sidii uu u guulaysan lahaa kacdoonka aqoonsiga ee waddanka Maraykanku uu horkacayo, iyadoo dadaallo xooggan ay ku bixinayaan aqalka Koongareesku sidii uu madaxweynaha waddanka Maraykanka go'aankiisa u soo dedejin lahaa, iyada oo loo gogol xaadhayo socdaal madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu waddankaasi ku tegi doono. Socdaalkani ayaa sida ay odorosayaan xildhibayaasha dhinaca diblomaasiyadda noqon doona kan soo gebagabayn doona wadahadallada Somaliland iyo u socda waddanka Maraykanka, sida oo kalena uu ku go'aansan lahaa madaxweynaha waddankaasi wax ka beddelka cilaaqaadka Somaliland iyo Maraykanka u dhexeeya iyo go'aanka aqoonsiga. Aqalka Koongareeska ayaana wadne u ah dadaalada aqoonsiga iyo guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ka gaadhay waddanka Maraykanka, lana filayo inay noqdaan kuwo midho dhala oo soo afjara hayaanka iyo hadafka ay dadka reer Somaliland ku soo jireen in ka badan 34 sannadood. Laba sarkaal oo ka tirsan diblomaasiyiinta Somaliland ayaana maanta kasoo dhex muuqday aqalkaasi, iyaga oo sheegay in shaqo fiicani uga soo qabsoontay, welina ay kor u sii kacayaan xidhiirka Somaliland iyo u dhexeeya Washington. Diblomaasiyiintan oo kale ahaa la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland Maxamed Xaaji, horena uu ahaa safiirkii hore ee waddanka Taiwan, iyo safiirka waddanka Maraykanka ee Somaliland Bashiir Cumar Good. Si diblomaasiyadaysanna waxa ay sheegeen labadan sarkaal ee ka tirsan diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ee Somaliland in ay maalin qurux badan ku soo qaateen aqalkan, sida oo kalena ay ahayd shaqo fiican oo u qabsoontay oo kor u sii qaadaysa xidhiirka iyo iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda ee Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Tanina waxay muujinaysaa shaqo xooggan inay halkan ka socoto oo aamusan, taasi oo aan wax xoga laga ogaan karin. Hase yeeshee Somaliland iyo waddanka Maraykanka uu xidhiirkoodu kor u sii kacayo. Guddida Aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka u qaabilsan koboca iyo isballaarinta Shiinahana waxa ay si isdaba jooga fariimo ugu dirayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka, taasi oo ay ugu sheegayaan xalka keliya ee uu Maraykanku haystaa inuu yahay Somaliland aqoonsigeeda, maadaama oo Shiinuhu uu isku fidinayo bariga Afrika, Soomaaliyana haatan awood badan ku leeyahay iyada oo aanay qarsoonayn saameynta uu Shiinuhu ku leeyahay waddanka Soomaaliya. Waxaa iyadana shaqadeedu socotaa kab dhaqaale sidii Maraykanku uu Somaliland ugu taageeri lahaa iyo sidii looga dhigi lahaa iskaashi midho dhal ah oo weliba ay labada dhinacba ku faa'iidaan wadahadallada u socda waddanka Maraykanka iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana la odorosayaa inuu bishan aynu ku guda jirno dabayaaqoodkeeda waddankaasi u safri doono, halka ay warar kalena sheegayaan inuu bisha 10aad ee fooda inagu soo haysa bilowgeeda tegi doono. Balse taswiirta iyo xogta isku lifaaqan ee ka soo baxday aqalka baarlamaanka ee waddanka Maraykanka maanta ayaa waxay muujinaysaa inay Somaliland waddo shaqo diblomaasiyadeed oo culus, taasi oo la doonayo dadaaladaasina inay midho dhalaan.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.